Gooray noqotaba inay meel ay ku kala leexan kareen inay jirto. In badanna waa ka wada hadalnay oo arrintaa iyadaa waa iftiiminay. Waxaa la soo gaaray forgii hadda.
Waayahay, kulan wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhowaada xubinta falanqaynta Daljir oo maanta aan ku falanqaynayno madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni wareegtooyin uu xalay soo saaray. Wuxuu isku shaandhayn kooban ku sameeyey golihiisa xukuumadda. Wasiiro ayaa xilka waayey, kuwo cusub ayaa xilka yimid, qaarna wasaaradihii ay joogeen ayaa laga bedelay. Sidoo kale agaasimayaal hay-adada ayaa la magacaabay. Waxay kusoo beegantay arrintan xilli muddooyinkii dambe ay jirtay hadalhayn dhinaca siyaasadda ee Puntland dhexdeeda marka ay timaado qaabka ay u dhacayso doorashada oo dadka qaar ay saluugsanaayeen sida ay xukuumaddu u wado barnaamijka dimuqraadiyiinta ee Puntland. Dhanka kale, waxa ay arrintu kusoo beegmaysaa xilli dowladdu ay aada ugu ololeynayso nidaamka dimuqraadiyiinta Puntland, gaar ahaan madaxtooyada oo leh markan waxaa naga go'an inaan hirgelino. Waxaa ila jooga oo ila falanqaynaya maanta arrimahan taagan oo dhan aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye. Waa siyaasi iyo falanqeeye arrimaha siyaasadda Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Wuxuu ka mid yahay ururada siyaasadda Puntland oo ka mid yahay aasaasayaasha iyo golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda ee Runcad loo soo gaabiyo. Arrimahan in badan ayuu sidoo kale ehel u yahay oo ka hadlayey. Soo dhowow, Shoortaaye. Magacaabista xalay ka timid Puntland State House, aqalka looga arrimiyo Puntland, maxay ka dhignayd?
Khadar, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Daljir, waa idiin mahad celinaya. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, waa salaamaya. Xalay waxay ahayd habeen khaas ah Puntland. Hadalhaynta State House-ka, tallaabada ay qaaday oo reshuffle-ka ahaa, wuxuu ahaa wax muddo dheer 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 la sugayey, in badan laga taliyey, qaabkaa looga taliyey in sidaa loo sameeyo. Run ahaantii waxay ahayd leap forward, macnaha tallaabo ma ahayn, waxay bootin horey loo qaaday bay ahayd. Waxay ahayd dhiig cusub oo lagu shubay nidaamka isdoorashada ama qof iyo cod ee shacabka dhul udug ama shacabka reer Puntland iyo guud ahaan Soomaalida oo ay role model u yihiin mar walba.
Waxaa tiri waxay ahayd arrin laga taliyey. Maxay ahayd waxa laga talinayay oo sidaa u dhacday?
Bilaabistii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu bilaabay nidaamkan isdoorashada xorta ah ee qof iyo cod, bilowgii termkiisa ama tenurekiisa ayaa aad iyo aad loo soo dhoweeyey looguna hambaliyeeyey. Waxaa markaa la arkayey oo dadku uu ka dhex arkayay wax isdiidan. Waxaa isdiidanaa madaxweynaha aragtidiisa siyaasadeed oo markaas la qalbi ahayd shacabka Puntland iyo siday waxu doonayeen qaabkooda siyaasadeed iyo mustaqbalka, iyo markaa tiim madaxweynaha ku xeernaa oo olog la ahaa oo circlekiisa gudaha ama xayndaabkiisa gudaha ah ku jiray oo loo arkayey inayan u sancanayn nidaam noocaas oo kale ah. Marka wax isdiidan baa dadku arkayey, wax isdiidan oo contradictory ah oo iska hor imaanaya ama conflicting ah baa meesha laga dhex arkayey.
Marka hadda adigu waxaad leedahay hadda aragtida madaxweynaha iyo shacabka Puntland waa isla jaan qaadi karaan miyaad leedahay?
Waa horta waxbaa ku xeeran, waa late, waqti dambe wey. Madaxweynuhu hadda waa late runner. Dowladdu xilliga hadda ay ordayso wax wado, sidii loo bilaabay iyo sida hadda maanta meesha la marayo, raagsiyo weyn baa ku jira. Raagsiyahaasna waxa ugu wacnaa waxa weeye tiimkii markaa madaxweynaha ku xeeraa iyo mashaariicdii madaxweynaha loo diray oo lugooyada ahaa ee doorashadii magaranaysa xagga federaalka iyo ilaahay kuma sabadiiday qaabkii loo raajiyey doorashadii tijaabada ahayd, hordhacana ahayd. Marka waa run oo hadda sida ay tahay dee madaxweynuhu wuxuu ku soo noqday dariiqii sida muuqata haddeer ee dariiqii saxa ahaa. Shacabkooda iyagu mar walba diyaar bay ahayn. Waagii hore oo doorashada markaa la codeeyeyna si fiican bay u codeeyeen, uga qayb galeen, u doonayeen, u soo dhoweeyeen. Haddana dee madaxweynihii unbay sugayeen, isagaa mashquulay. Mashquulidana isagaba loo aadanayn mayne, tiimkii markaa ku xeernayo shirka hore baa loo
Kooxda waxaa laga yaaba dad badan inaysan fahamsanayn, bal waxaan rabnaa si furan inaan uga hadalno mawduuca. Kooxda aad ku celcelisay maxay tahay?
Inner circle madaxweynaha waxaa ugu jiray tiim la oran jiray Aranjan ama la yidhahdo Aranjan.
Marka tiimkaasi marna ma ahayn tiim u sicay, waa gudo ballaaran tahay. Waa tiim aad u ololeeyey oo saameyn ku yeeshay isimada gobolka Nugaal, saameyn ku yeeshay siyaasiyiinta waaweyn, saameyn ku yeeshay shacabka qaarkiis oo la doonayay in, ma garanaysayey, dermada laga hoos bixiyo nidaamka dimuqraadiyeynta ah. Waxaa dadka loo shiday filin la yidhaahdo waa tarihiinnii, dimuqraadiyeyntu uma sancana, uma wanaagsana. Marka tiimka Aranjan oo iyagu taa waday oo markaa lu goynayay madaxweynaha, dhinac dowladnimada iyo olog bay ka ahaayeen oo waa ku wada socdeen, laakiin laba maslaxadood kala duwan bay lahaayeen marka loo eego visionka siyaasadeed ee madaxweynaha ama aragtida siyaasadeed ee madaxweynaha ee qof iyo cod, dadkanu inuu wax ku doorto oo madaxdooda uu doorto, iyo iyaga oo aan doonayn bataatan bataas oo nidaamkii dhabar xoqashada ahaa oo hore oo tarataraha iyo wixii la oran jiray Puntland horena u ragaadiyey, haddeerna kala qaybin iyo nidaamkan oo sii fasahaada oo sii kharibma sal u ahaan lahaa in la sii wado iyagu markaa ka shaqeeyay.
Waayahay, waxaad sheegtay kooxda aad magaca ku sheegtay, waxaa la sheegay saaxiibo siyaasadeed inay madaxweynaha ahaayeen, imaanshihiisa ay qayb ka ahaayeen, dowladdiisa ay saami badan ku lahaayeen. Hadda waxaa la leeyahay waxay muujinaysaa arrintani dagaal iyo in la kala dhammaaday. Luminta saaxiibadiisa siyaasadda madaxweynaha maxay uga dhigantay?
Madaxweynaha saaxiibadiisa siyaasaddu, siyaasadda sideedaba waxaa jira falsafo siyaasi oo odhanaysa siyaasaddu saaxiibo joogta ama le maslaxad joogta bay leedahay. Waxa maanta kala kaxeeyey isagii saaxiibadiisna waxa weeye waa maslaxadda joogtada ah. Madaxweynuhu qaabka maslaxadda siyaasadda uu arkayay waxay ahayd in inta wakhtigiisa lagu guda jiro reer Puntland ay gaaraan qof iyo cod, halka saaxiibadii ay u arkayeen inaanay taasi dan u ahayn, qaabkii hore madaxweynuhu uu ku yimi inay dan u ahayd. Waa la ogaa marka sooner or later, gooray noqotaba, inay meel ay ku kala leexan kareen inay jirto. In badanna waa ka wada hadalnay oo arrintaa iyadaa waa iftiiminay. Waxaa la soo gaaray forkgii hadda, fargeetadii waddada meesha ay ku kala leexanayeen baa la soo gaaray. Taas weeyaan midda hadda muuqata iyo waxa meesha hadda ka dhacayay 40-ka saaca lasoo dhaafay.
Waayahay, aragtida dhahaysa madaxweynuhu wuxuu beegsaday deegaan gaara, gobol gaara, marka la eego wareegtadii xalito, wasiirada ugu cuslaa oo ka soo jeeda hal gobol, sida wasiirkii maaliyadda, wasiirkii cadaaladda ayuu beegsaday. Maxay ka dhigan tahay arrintaas? Aragtidaas noocaas dhahaysa xagee ka taagan tahay adigu? Gobolkiina waad ka soo jeedaa dabcan, la leeyahay waa la beegsaday.
Well, waa la oran karaa, waa loo fasiri karaa, inkastoo laftigeeda qayb Mudug ka mida ay wax ka raacday haddii dhinaca loo dhigo. Marka haddii qolo kale ama si kale gobol kale lagu lamaaniyey, micnaheedu waxa weeye waa wax iska baahsane, ma aha gobol limited kuma aha. Dhinaca kale marka la eego, ha tiimkan horta sideedaba waxay ka soo jeedeen gobolka Nugaal. Culayska ugu badan iyo taraha hadda, durbaanka taraha oo la garaacayana, tiimka garaacaya iyo gobolka garaacaya tarahana hadda isu tirinaya ayay ka soo jeedeen. Si marka hadafkaa loo gaaro, madaxweynuhu waa uu ku khasbanaa in qaabakan uu wax u sameeyo. Qaabka inuu wax u sameeyana way u muuqan kartaa oo waa la oran karaa gobol gaara ayaa la target gareeyey. Marka gobol maaha waxa la target gareeyey, tiim gaara weeye ee tiimka ayaa gobolka ka soo jeeday. Therefore targetku gobolka ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa tiim. Tiimkuna waa dhab inay gobolka ka soo jeedeen. Dee gobolkuna tiimka keliya ma mathale, siyaasiyiinta hadda gashay oo meesha soo gashay ama wasiirada cusub oo soo buuxiyey gobolkay ka soo jeedaan. Sidaa daraaddeed hadda gobolku inuu advantage joogo oo uu faa'iido joogo mooyaane, khasaare ma joogo.
Dhinaca kale, aragtida taa kasoo horjeeda ayaa dhahaysa gobolka hadda oo loo sadburiyey marka la eego wasaaradaha heerka ay joogaan, categoryga ay ku jiraan, wasaare A baa la siiyey oo ka badan kuwii hore, ka miisaan badan.
Exactly, dhab wey arrintaa iyada. Sababtoo hadda marka la eego labada wasaaradood, sida qaabka hadda halkan wax looga tiriyo, la yidhahdo wasaarado A ah baa jira iyo wasaarado B ah ama sidaas oo kale ah, labada wasaaradoodba waa laba wasaaradood oo mugle, waa laba wasaaradood oo A ah. Waana sababta keentay marka wasiirkii joogay wasaaradda qorsheynta oo kale in dabadeedna jago kale lagu lamaaniyo oo qaabkaas loo qanciyo gobolkii uu wasiirku ka soo jeeday. Ha yeeshee mugga iyo miisaanka horta wasiirka la keenay dhinaca dimuqraadiyeynta iyo arrimaha gudaha oo dimuqraadiyeyntu isagu qaabilsan waa nin die hard ah.
Waa usoo noqonaynaa. Waxaan rabnaa haddeerta waxaa la leeyahay si toos ah ayaa saaxiibo siyaasadda ku wada socday u dagaalameen. Isniinta baarlamaanka waxaa la filayaa in uu yeesho kulankoodii ku aadanaa xisaab xirkii xukuumadda, la xisaabtanka xukuumadda, ka tala bixintooda.
Arrinta Isniinta ee dagaalka labada kooxood oo saaxiibadii shalay wada socday maanta isdilaya, oo laleeyahay baarlamaankana labada dhinacba saameyn bay ku leeyihiin, meesha masraxa ugu badana dagaalkooda ka muuqan doona waa baarlamaanka, maxaa laga filan karaa?
Saddex masaleba baarlamanka waxa dhacayay iyo sida iyo aragtiyaha baarlamanka hadda uu qabay iyo waxa laga filayayba saameyn bay ku lahaayeen. Midi waxay ahayd isku dirka xukuumadda, executive, khaasatan madaxweynaha iyo baarlamanka. Waa loo tirin karay tiimka iyagu maslaxadda lahaa oo iyagu markaa doonayay in madaxweynaha cadaadis lagu saaro, la mashquuliyo oo lagu mashquuliyo dowladdiisa, in khalkhal la geliyo, dabeedna isagu uu ka mashquulo waxa loo yaqaan nidaamkan qof iyo codka ah. Arrinta kale waxay tahay wasiirada laga yaabo in baarlamanku uu la xisaabtami lahaa, oo hadda feedbacka baarlamanka guddiga khaaska ay u saareen la xisaabtankii dowladda wixii ay ka soo celiyeen, wasiiradii waaba la bedelay, qaar saaxadday ka baxeen, qaarna waaba la bedelay, booskii waa laga wareejiyey, boos kale la geeyey. Taa marka waxay keenaysaa baarlamanku again dib inuu u fekero. Wasiiro cusub baana meeshii soo galay, in baarlamanku la xisaabtankiisii uu dib xukuumadda uu recalculation uu ku sameeyo. Dee recalculationka intuu ku maqan yahayna, recalculationkaasna wuxuu ahaanayaa hash ama si adag uma noqon karo sidii hore oo kale, sababtoo ah dee xukuumaddii waa xukuumad hadda bedelan, waa xukuumad hadda u socota jihadii laga rabay inay xukuumaddu aado. Waxyaabaha kale oo baarlamanka iyo xukuumadda isku dirayey waxaa ka mid ahaa tayaxumadii ama tayayaraantii baarlamanka oo wixii han ahaa oo loo qabay, oo khaasatan xagga shacabka, especially fashilinkii naga soo gaaray dhinaca federaalka, fashilanka iyo gaabiska xagga dimuqraadiyadda, guuxa shacabka, waxyaabahaasaa baarlamanku laftigiisu uu eegayay. Marka haddii xukuumaddu, madaxweynuhu hadda uu u dhaqaajiyey oo u dareeriyey dowladdii, xukuumaddii uu u dhaqaajiyey, u dareeriyey dhinacii rabitaanka shacabka, waa huba arrintaa iyadaa inay baarlamanka laftigiisa biyo qabo ku shubi doonto.
Waa hagaag. Arrinta dimuqraadiyadda waa tiir muhiim waa Puntland hadda meel wanaagsan maraya marka loo eego farsamo ahaan sida loo diyaarsan yahay, ka go'naanta xukuumadda iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ka taageera dhinaca horumarinta iyo dimuqraadiyadda iyo nabadda oo aada ugu hanweyn barnaamijkan diyaarna u ah. Wasiir cusub ayaa loo magacaabay wasaaraddii mas-uulka ka ahayd barnaamijkan hirgelintiisa, Cabdi Faarax Siciid Juxa. Waa siyaasi aan dabcan haddeerto dadka ku cusbayn, la yaqaano. Maxay uga dhigan tahay nidaamka dimuqraadiyadda? Juxa maxaa laga filan karaa?
Wasiir Juxa horta inta aanu ka naqaano waa technocrat, waa wasiir waxyaabaha inta badan xil kale ee dowladaha ragaadiya aan shuqul ku lahayn. Waa nin farsamo, macnaha waa siyaasi farsamo, waa siyaasi aaminsan nidaamkan shacabku inuu codayo, waa siyaasi aaminsan inta aanu ka aragnay in sidii hore ay wax u socon jireen aanay wax u socon karin. Sababta loo keenay oo madaxweynuhu uu keenay way iska caddahay, waxa weeye barnaamijka in la dhaqaajiyo oo uu dhaqaaqo. Dhaban Cad baa laga wareejiyey. Sabab waa madaxweynuhu wareejiyey. Dhaban Cad waa saaxiibada dhow ee madaxweynaha. Sababta uu uga wareejiyeyna haddee waa la garan karaa in Cabdi Faarax uu kaga habboon yahay oo uu yahay die hard Puntlander, isla markaasna die hard inuu yahay aaminsan waxa loo yaqaano one individual one vote, qof iyo cod aaminsan. Cabdi Faarax waxaanu filaynaa barnaamijka isaga ah in wakhti yar buu haystaa, isaga iyo madaxweynaha iyo xukuumadda hadda dhisanba. Waxaan aaminsanahay wakhtigaa yar inuu xooggiisa isugu geyn doono barnaamijkan isaga ah, inuu dhaqaaqo, in dadka censuskii in la sameeyo, population censuskii oo dadka la xareeyo, la database lagu xareeyo, in degmooyinkii har registrationkii in la sameeyo, in degmooyinkii lagu sameeyo demarcations oo xuduudihii la calaamadiyo, dabadeedna barnaamijkii in la guda galo oo degmooyinka la dhameeyo. Wixii kale oo processa oo ka dhiman oo dastuurku uu dhigayo oo ah golaha baarlamanka iyo haddiiba la doono maybe xoogaa in loo baahan doono madaxweynaha laftigiisa in qof iyo cod lagu doorto, in loo baahan doono dastuurka in amendment lagu sameeyo, in intaasoo dhan la galo. Arrintaa iyadaana waqtiga la haystaa wuu yar yahay, laakiin waa laga gaari karaa baan aaminsanahay. Juxana nin shaqadaa qaban kara, waa nin howlkara, waa nin qaban kara inuu yahay, waana aaminsan oo wuxuu aaminsan yahay si kaliya laabo deep down. Marka inuu ka bixi karo hawsha iyada waa isleeyahay qofkii maanta ugu habboonaa haddii reshuffle la sameeyo booska in la geeyo inuu noqon karo, ama dadkii ugu habboonaa inuu ku jiro.
Shidaalka ugu badan oo barnaamijkan uu ku dhaqaaqi karo marka la eego kalsoonida shacabka iyo siyaasiyiinta ku lugta leh, daneeyayaasha barnaamijka oo dhan, Waa in la hubiyo, la sugo in nidaamka barnaamijka dhexdiisa aysan ku dhex socon danaha xukuumaddu iyo ururka madaxtooyadu ay madaxweynuhu uu leeyahay si gaara aysan naasnuujin. Cabasho, cabsi badan ayaa arrintaasi laga qabi karay wixii baa hore looga qabay. Juxa iyo wasaaraddiisu ma yihiin rag arrintaas meesha ka saari kara?
Juxa horta xisbiga Kaah kama tirsanayn. Siyaasiyan madaxweynaha de sida anigoo kale hadda madaxweynaha isku xagga habmaamulka isku siyaasad kama aanaan ahayn, saaxiibna kuma aanaan ahayn, laakiin waxaanu isugu dhoweyn oo aanu isku siyaasad ka ahayn dhinaca dimuqraadiyeynta, ama aan idhaahdo dhinaca shacabka reer Puntland inay madaxdooda iyagu doortaan oo qof cod ay ku doortaan. Waa hubaa Juxaana sidoo kale waxaan isku ahayn triangle oo annaga laftigeygu, anigu xataa Juxa xagga siyaasadda kale iyo si kale isku xisbina maanaan ahayn. Ha yeeshee waxaanu isku aragti ka ahayn arrimahan codaynta qof iyo codka waxa loo yaqaan. Therefore waa waxa aniga saddexdayada hadda, aniga iyo isaga iyo madaxweyne oo kale, isku kaya wadi karo, hallaynan ugu wadi kara waa barnaamijka in laga wada shaqeeyo. Waxaa soo haray, Juxa ma noqon doonaa istaambo ay isticmaalo xisbiga Kaah ama ururka siyaasadeedka Kaah? Waxaan isleeyahay maya, Juxa ma aha qof sidaa loo isticmaali karo baan anigu isleeyahay. Tan kale dee urur siyaasadeedii kale waxaa la rabaa inay iyaguna soo bambaxaan oo doorkooda qaataan, oo wax hadda Kaah uu la carari karo oo xisbiga Kaah keliya uu la ordi karo waxa kanu ka weyn, xagala gel wax gunti la geliya ka weyn wixii la oran jiray oo kala weyn. Marka doorashada tan iyo nidaamka kan haddeer wax gunti la gashan karo Kaah intuu gunti gashado uu la carari karo ma ah. Wax haddeer Juxa hadduu damci lahaa xataa uma malaynayo, isagu uma samaysmo naturally, qof noocaasa maaha, laakiin xataa haddiiba khaladka noocaasa uu geli lahaa ka suuragelaya ma aha, oo ururada siyaasadda waxaa laga rabaa doorkooda iyaguna inay qaataan oo si equal ah barnaamijka loogu wada howlgalo. Waa la isu baahan yahay marakanoo meel lagu kala cararo, wax lagu kala jiidan karo waa huba inaan la joogin haddeer.
Waa hagaag. Ugu dambayntii, barnaamijkan meelaha qaylada badan ay ka taagan tahay laga diidan yahay waxaa ka mid ah gobolka Nugaal. Kooxdii aad hadda ka hor soo xustay oo hadda saaxaddaas ka baxday xukuumadda ay madaxtooyada ismacasalaameeyeen. Madaxweynihii hore ee Puntland isaga laftigiisu waa hadlay dhowaan, isagoo sheegay inaysan suurtagal ahayn qabsoomidda barnaamijkaasi. Hadallo kale ku daray oo uu yidhi: "Annaga hadda ka horna la fatooday, haddana kuma daba tukanayno cidna." Arrimaha noocaasa wasaaradda hadda arrimaha gudaha iyo wasiirka jooga sidee u maarayn karaan? Ma leeyihiin capacity ay kaga gudbi lahayn caqabadahaas? Juxa ma yahay nin awooddaas leh?
Horta dowladdu iyada mandated u ah siyaasad hagista siyaasadda dalka. Shacabku, xukuumaddan ka hadlaya, shacabkuna dabcan waa stakeholders. Reer Nugaaleedku stakeholderskaasay ka mid yihiin. Siyaasi waa u arki karaa sida anigu aan ugu arko in barnaamijka la socodsiiya, siyaasi kale wuxuu u arki karaa in barnaamijkaas aan la socodsiin. At the end of the day, aakhirka waxaa lagu kala baxayaa rabitaanka dadka. Shacabka reer Nugaaleed horta yaan khalad laga fasirin, lagana fahmin, lagana faafin. Shacabka reer Nugaaleed waa doonaya iyo baahida u badan iyagaa u qaba. Waa laga yaabaa waxyaabaha lagu saluugayay tiimkaasoo kale baa waxaa ka mid ah afduub, in lagu afduubto isimo iyo nabadoonno shacabka aragtidooda, ama haddii la doono miidiyaha iyo warbaahin la yidhaahdo reer Nugaaleedku ma ogola. May, reer Nugaaleedku waa ogol yihiin. Reer Nugaaleedka waa ogol yihiin. Wasiir Juxa waa reer Nugaaleed laftigiisu, waana dadka hadda sida aan ka sheekeeyey aadka u doonaya. Waa nin capacity ahaan iyo aqoon ahaan iyo aragti ahaan intaba u diyaarsan, wasaaraddana ku hagi kara in barnaamijka isaga ah la qabto oo la socodsiiyo. Madaxweyne Cabdiraxmaan isagaa bilaabay, sanadkii u dambeeyey buu bilaabay. Xaashaa lilaahi, hadalkiisu wuxuu xagal 180 digrii ah uu ku yahay creditkii isagu uu lahaa oo ahayd in la yidhaahdo madaxweyne Cabdiraxmaan baa bilaabay. Hadduu yidhaahdo anigu markaan bilaabay shakhsiyaad ama gobollaa diiday, shakhsiyaadkii diiday ama gobolladii diiday shakhsiyaad ka soo jeedaa maanta fulinayo ma yeeli karaan arrintu hadday noqotana, xaashaa lilaahi, hadal siyaasina ma aha, Hadal credibilitygiisa isaga u fiicanna ma aha. Hadal weliba awl shaki iyo utuma jirtay oo la isweydiin jiro oo la oran jiray Cabdiraxmaan muxuu sanadkii u dambeeyey oo weliba sanadkii looba tiray inuusan xataa legal ahayn oo sharci ahayn, muxuu ugu beegay arrintaa iyada ah oo la oran karay sinister intentions ayuu lahaa ama ujeedooyin guracan oo khariban oo aan lahayn buu ka wadi karay, oo weliba laga lexleexan jiray in habkaa loo waxqabadkiisii iyo odaynimadiisa iyo marka loo barbardhigo. Haddee shakigii noocaas ahaabaa hadalkaasi ta'kiidinaya oo hoosta ka xariiqaya. Marka hadalkaa isagana inuu ka soo yeera ma ahayn. Hadal nasiib darra ah buu ahaa baan anigu aaminsanahay qaabka loo yiri. Waan rajaynayaa in isaguna ka cudur daarto, arrintaasna laga dhigo misinterpretation, in si khaldan loo fasiray hadalka madaxweynihii hore oo runtii xurmad shacabku ay u hayaan. Haddee xurmaddana waxaa loogu hayaa ama credibilitygiisa dhisayey intii uu soo xukumayey iyo bilaabidda barnaamijka laftigiisa uuba u hinqadayba. Haddii wax barnaamijkaa dilaya isagii ay ka yimaadaan oo dee waa sida isagoo yidhi been bay iga ahayd inaan sidaa yeelo, daacad bay igama ahayn, Ilahayna afkiisa kama yeersiiso taas, God forbid. Marka arrintaasu ma aanay ahayn arrin meesha qabatay baan anigu isleeyahay. Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu hadda siduu waagaasba pioneer isagu ugu ahaa, haddana inuu creditkiisii qaato, barnaamijkan isagana uu ka odayeeyo, odayna ka noqdo, safka horena uu ka fariisto oo ma garanaysaayey hadduusanba isagu behind the steering wheel uusan noqon, inuu passenger seatka u horeeyo uu fariisto baan anigu kula talinaya se uu soo jeedinaya.
Aad ayuu u mahadsan yahay aqoon-yahane Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye oo maanta falanqaynta Daljir marti u ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Khadar, adiga iyo bahda Daljir waa idin salaamaya mar kale.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.